Subax wanaagsan daawadayaal, war degdeg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saakay amar madaxweyne ku bixiyey in gacanta lagu soo dhigo saddexda janan ee ka soo jeeda beelweynta Habargidir ee kala ah Indha Cadde, Saadiq John iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Senator Cabdi Qaybdiid. Saddexda nin ayaa ka mid a saraakiisha ugu waaweyn beesha Habargidir, suurtagalna ay tahay inay hogaamiyaan ciidanka Badbaado Qaran 2. Xogta aan helaynana waxay sheegaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saakay ciidankii ugu badnaa guryaha ay degan yihiin saddexda nin ee aan idin soo sheegnay inuu amar ku bixiyey in la duldhigo, sidoo kalena guryahooda xabsi guri looga dhigo inta uu ka dhammaanayo halka sane ee mandate-ka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mudaxeleedkiisa ka harsan. Xaaladda saakay magaalada Muqdisho, si gaara aagga ay degan yihiin saddexda nin ee Saadiq John, Cabdi Qaybdiid iyo sidoo kale Jenaraal Indha Cadde ee loo yaqaano, waa xaafadda loo yaqaano Shiirkole, waxaa la leeyahay taagtaag ciidan ayaa ka jira, dagaal ayaana ka bilaaban kara wakhti kasta. Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa saakay halkaas iyo waxa ka jira. Saadiq John, Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadde ciidankooda ayay heegan geliyeen, waxayna u diyaar garoobeen kadib markii ay xogta heleen duulaanka weyn ee uga soo wajahan dhanka Villa Soomaaliya. Warbixintan ayaan kugu soo gudbinayaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa qaybta dambe ee barnaamijkeenna Madaxweyne Xasan Sheekh keliya kuma ciyaarin dowladnimadii, hogaamintiisa qallafsan iyo sidoo kale dabeecadihiisa xukunboobka keliya dhibaato kuma aha Soomaaliya, laakiin waxaa la leeyahay waxa uu ku ciyaaray qiyamkii dadka Soomaaliyeed ay lahaayeen, weliba asigoo dhallinyaradii aan waxba baran ka hormariyey dhallinyaradii Soomaaliyeed ee waxbaratay, dalka iyo dadkana usoo halgamay. Haddaba qormo kooban ayaan qaybta dambe ee mawduucay waa barnaamijkeena kugula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, like saara oo sii share galaya, saaxiibadiina la wadaaga. Haddii aan ku bilowno saakay wararka ka imaanaya magaalada Muqdisho, caasimadda dalka, waxay sheegayaan kadib amar ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, in uu amray Jenaraal Indha Cadde, Saadiq John iyo Cabdi Qaybdiid oo dhammaantood mucaarad ku ah hadda, kana soo jeeda beesha baaxadda le ee Habargidir, magaalada Muqdishona saamaynta ku leh, welibana deegaanka uu yahay halka Shiirkole la yidhaahdo ee ka mida meelihii laga dumiye dowladdii Farmaajo, in la soo qabto ama guryahooda xabsi guri looga dhigo ilaa Xasan Sheekh oo kursiga ka degay ama ilaa ay ka toobad keenayaan. Intay shir jaraa'id qabtaan ay leeyihiin waan ka toobad keena Xasan Sheekh inaan mucaaradno. Dagaal ayaa qarka loo saaran yahay, waxayna u badan tahay sheekadu inay faraha ama fooda leestari doono. Ciidankooda ayay heegan geliyeen, waxaana la leeyahay waxay u diyaargaroobeen duulaanka Villa Soomaaliya oo ay xogtiisa sii heleen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud amarkan uu soo bixiyey wuxuu ka dhigan yahay mid qariska tuurnimoa. Ragganna dhammaantood dagaalo ayay soo hogaamiyeen. Cabdi Qaybdiid ilaa iyo Maxamed Siyaad Barre ayuu dagaalo ku soo jiray. Waa kuwii lahaa mucaaradku ninkan waa dhiman waaye, dagaalo badan uu soo galay, qaraxyo badanaa ku dhacay, waana dhiman waay. Indha Cadde waa kasii daran yahay, dagaalo daran uu soo galay. Saadiq Johnna waxa uu ahaa ninkii Xasan Sheekh u hiiliyey ee kursiga inuu ku fadhiista sababta u ahaa, ee weliba Farmaajo dagaalkii ugu adkaa la galay xilligii 2021-kii. Intaas marka la isku daro, marka Xasan Sheekh waxaa laleeyahay albaab halisa ayuu gargaraacaya oo khatartiisa wata, lana aaminsan yahay inuu ku hungoobi doono, welibana oo asigu ku jabi doono. Maxay kula tahay, ma la soo qaban karaa Saadiq John, Cabdi Qaybdiid iyo Indha Cadde? Hadda kolley weerar ayaa lagu yahaa saakay, waxaana xogtu ay sheegaysaa Xasan Sheekh inuu yidhi saraakiisha idinka ayaan xabsiga idin geynayaa, tiirka toogashana aan idin geynayaa, haddii aad waa saddexdaas nin aad ii keeni weysaan, intay doontaa idinku qaadato. Aan eegno dhinaca kale khaladaadka uu samaynayo Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaa la leeyahay waxa uu ka dhigan tahay ama keliya maaha inuu ku ciyaaro dowladnimadii, laakiin qiyamkii ayuu meel uga dhacayaa laleeyahay. Qoraal kooban oo bartiisa Facebooka soo dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah mucaaradka weyn ayuu waxa uu ku yidhi: halistu waxay tahay marka la qiimo tiro halbeega mutaysiga hogaaminta ama ka mid noqoshada horweynta bulshada, waxaana ay hoos u dhigaysaa, ayuu leeyahay, talada hoggaanka iyo hay-adaha iyo dowladnimada intaba.
Khaladaadka uu sameeyo hogaamiyaha xil haya waa la sixi karaa, siyaasaddiisana khaldan waa la bedeli karaa, xitaa hay-adaha uu daciifiye dib baa loo dhisi karaa. Laakiin waxaa wax adaga in laga soo kabto qiyamka liita ee la caadiyeeyo, habdhaqanka lagu caburiyo jiilka soo kacaya ee ay ka mid noqonayaan horweynta ummadda iyo hogaamiyaasha beri, kuwaas oo la doonayo inay dalka ka badbaadiyaan halista ku gadaaman kana gudbiyaan caqabadaha ku horgudban. Taasi waa sababta dhaxalka iyo raad uu u reebayo habdhaqanka uu baro ama uu caadiyeeyo hoggaanka ee ka halista badan khaladaadka uu geysto inta uu xukunka hayo. Waa halka ay ka timid murtida odhanaysa: wixii uu na baday waxaa ka daran wixii uuna baray. Sidaa darteed, doodda ugu muhiimsan ee maanta ma ahan keliya waxa uu madaxweyne hore Xasan Sheekh Maxamuud qabtay ama uu ku fashilmay. Su-aasha ugu weyn ee jiilka waa nuucee ayuu leeyahay, jiil nuucee ah ayuu soo saaray, qiyam nuucee ah ayuu caadiyeeyey, maxaase bulshada kaga haraya marka uu xukunkiisu dhammaado? Hogaamiyaashu way tagaan, laakiin iniinta qiyamku ay bulshada dhexdeeda ku beeraan way kortaa, way fidaa, waana sii noolaataa muddo dheer kadib marka uu xukunka ka degaan. Qiyamka xun ee bulshada lagu dhex abuuro ma aha kuwo si sahlan looga saaro, sababtoo ah raadkoodu wuxuu sii jiraa muddo dheer. Waa halka ay Soomaalidu ka tidhaahdo: anyax tag, eedna reeb. Sidaas ayuu ku soo gebagabeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame qoraalkiisa. Haddaba maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana share garay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Shirkeena jaraa'id waxaan rabnaa inaan ugu hadlo arrimihii ugu dambeeyey, dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmahan ka dhacayay magaalada Muqdisho, oo ay ka mid ahaayeen weeraradii qaawanaa ee bahalnimada ahaa ee madaxweyne waqtigiisa dhammaaday uu ku soo qaaday guryo ay ka socdeen abaabullo mudaharaadyo nabadeed oo ku kala yaala degmada Howlwadaag iyo degmada Cabdicasiis. Labadaas guri ama goobahaas oo ay kala deganayeen madaxweynihii toddobaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Ujeeddada loo tegayna ay ahayd mudaharaadkii loo madlanaa 4ta bisha Juun in, maxaan ku rahday, halkaas ay ku diyaar garoobaan, maadaama aan ka barannay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee shalay hanaanka dimuqraadiga ku yimid ee isu bedelay ama jilaya dictator iyo kalitalisnimo, aan ugu baranay inuu waddooyinka xiro, in dadka axsaabta iyo ururada siyaasadeed ay guryahaasi inta badan isugu yimaadaan, mudaharaadkooda nabadeedna ay goobaha iyaga ku soo bandhigaan. Nasiib darro, waxaana filanayn marnaba aan laga sugaynin qof lagu ogaa jeeste iyo qalin, ururada bulshada rayidka ka yimid, xoog ogaal ah, habdhaqanka siyaasadda Soomaaliya yaqaan, shalay halkaan ka qaylinayay oo afkiisa si adag ugu sheegayay inaan Soomaaliya xoog la isku muquunin karin, in guri ay joogaan kuna sugan yihiin odayaashii dhaqanka ee magaaladan iyo ra-iisul wasaare hore galabkii Arbacada inuu ku weeraro hubka noocyadiisa kala duwan ciidamadii loo carbiyey loona qalabeeyey inay cadowga la diriraan. Kama dambaysna wax aan dunida ka dhicin, odayaashii dhaqanka iyo ra-isul wasaare hore drones la dhacay, marnaba aan la filayn weerarka noocaan lagu soo qaaday. Kadibna halkii annaga xisbiga Himilo Qaran abaabulka annaga uu ka socday oo ah xarun cusub oo xisbiga halkaas uu ka furtay, haddana ay nagu soo weerareen. Ilaahay nimcadii, maana filayn, ciidamadanada ilaalada ahaa ee geesiyaasha ahaa ayaa wiilishii lasoo qalday ee amarkii qaldan lasoo siiyey si dadnimo leh isaga caabiyey. Dagaalkii asiga ahaa wuxuu socday 2 maalmood.
Halkaa waxaa ka dhacay khasaare ba'an oo runtii dad shicib ah iyo ciidamadii lasoo qaldaba gaaray iyo gaadiid dowlado saaxiibo ahaa markii hore, haddana si indhala-aana u taageeraya madaxweynuhu ay nagu deeqeen oo qaarkood goobaha laga jiiday galabtidan. Dagaalka asiga ahaa ee aan isku difaacaynay annagoo goobaheena aan ka dhaqaaqin, ayaguna ay dib u gurteen. Dhibaatadaad aragteen iyo burburka gaadiidkaad aragteen ee dabaabaadkoodana u gaaray ayaa waxaa dhacday in wada hadal ay bilaabeen beesha caalamka, xabaddii ay ku joogsato, ciidamaduna la kala qaado, annaguna ay noo soo jeediyeen inaan fariisimaheennii ku noqonno oo ah xaruntan ama maxaan ku raha xarunta dhexe ee xisbiga hadda aan joogno oo degmada Wadajir iyo xarunta cusub Cabdicasiis inaan ku kala noqonno oo ciidamada difaaca galay dagaalka dartiina ayay ka soo baxaan. Waxaa nasiib darro aad u weyn ah marka in heshiiskaa annagoo ku soo baxnay shalay si doqonnimo leh, bahalnimo leh waddada noola galo, iyadoo ay ahayd shirqool la rabo in lagula qaarijiyo, magaaladana lagu geliyo ee dalkaba lagu burburiyo, taasoon aaminsannahay aragtida Xasan Sheekh Maxamuud keliya inaysan ahayn, dowlado dalkan inuu burburo rabo ay gadaal ka riixayeen. Waxaa kale oo ayaan darro aad u weyn ah in galabta aad aragteen ninka isku sheegay sharciyad ku magacaaban sida sharci darrada ah ee Xasan Sheekh Maxamuud u adeega ee Macalin Mahdi inuu guri ku yaalla Cabdicasiis uu ku soo bandhigay hub oo uu leeyahay waxaan ka qaadanay madaxweynihii hore. Hubkaas oon ogsoonnahay meelaha uu ka keenay iyo sida lagu keenay, cid walba oo dhegaysanaysa warkaygana inay dib u raacdo xaqiijiso laga rabo. Xildhibaan Maxamed Cajiib gurigiisa hub laga soo qaaday, agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Yuusuf Cali gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiyihii hore ee Shabeellada Dhexe Axmed Faal gurigiisa hub laga soo qaaday, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda hub laga soo qaaday gurigiisa ama gurigeeda, xildhibaan hore saaxiibkay Saadaq gurigiisa hub laga soo qaaday, guddoomiye hore Saynab Xaabsiga gurigeeda hub laga soo qaaday, Cali Sheekh Maxamuud gurigiisa hub laga soo qaaday, Nuurto Sheekh hub gurigeeda laga soo qaaday, iyo hubkii booliska uu watay inta meel la iskugu keenay ayaa waxaa la yidhi waxaan ka soo qabnay Sheekh Shariif. Halkaan markaan ka tegaynay magaalada kaamarooyinha ku yaallo waxaan wadanay way duuban yihiin waana la helayaa. Shalay gale markaan soo galaynina hubkanaga sidiisa usoo qaadanay, qof iyo hal qorna kagamaana soo tegin. Marka bulshada Soomaaliyeed oo Macalin Mahdi iyo beentiisa baratay iyo borobagaankiisii, doraadna aad ogsoon tihiin 2 saacadood inuu qabtay, 48 saacadood kadib hub la soo aruuriyey oo waqti iyo juhdi la geliyey inuu maanta yidhaahdaa Sheekh Shariif aan ka qabsanay, runtii waa nasiib darro weyn, nasiib darro aad u weyn, waana maran habaabin ay rabaan inay ku yara daboolaan foolxumadii ku dhacday. Maxay tahay foolxumadaasi? Foolxumadaasi waxay ahayd waxay ummadda Soomaaliyeed iyo saaxiibo si indhalaan u taageeraya bay u sheegi jireen in magaaladan amnigeeda ay 100% gacanta ku hayaan, cid ka hadli kartana aysan jirin, sharci darrada iyo muddo kororsiga ay damacsan yihiinna ay dhaqan gelin karaan. Waxaa caddaatay in ay been tahay ilaalo yar oo madax mudaharaad silmi samaynaysayna ay 3 maalin kusoo afjari waayeen oo wada hadallo beesha caalamka ay hogaaminayso xabaddiina lagu joojiyey, ciidamada lagu kala qaaday. Markaa meesha ka soo baxnay in guryo ehele iyo saaxiibo madaxweynaha la ah iyo ra-isul wasaaraha la ah intay u dabamaryeeyaan, maxaan ku idhahdaa, hub ay meelo ka soo aruuriyeen ay dhigaan sawirro ku galaanna, runtii ummaddana way ka dheragsan tahay, annaguna waa ognahay. Dadka ay ka soo qaadeenna waa intaasi in kaloo badan iyo hubkayga ay wateen. Ayadoo shalay heshiis hordhaca la gaaray, waxaana in maxaan ku raha laga heshiiyo khilaafaadka siyaasigan, laga heshiiyo ciidamadan la kala qaado, xabaddan la joojiya yahay, halkii laga sugaayey in la dhaqan geliyo la dhammaystirana heshiisyadaas bilowga ah, kalsoonina la abuuro, cid kastana ay ka garaawday inaan la ismaquunin karin, halkii la sugaayey mar habeynta intaan in laga yimaada waa nasiib darrada weyn. Waxaan rabaa inaan fariin u diro ninka caloosha weyn leh ee xaaraanta ay ka buuxda calooshiisa, ee maxaan ku idhahdaa ummadda barakiciyey, ee daalimka ah, ee weji xumeeyey ciidamadii amniga ee sharfanaa, ee ka macaashay dhiigga ummadda Soomaaliyeed. Adigaa dembiile adaan lagu soo qaban doonaa Ilahay idankiis, waan lagula xisaabtami doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna awoodda iyo amaradu hadda bixinaya 30 cisho soo socota Ilaah idinkii masii yeelan doono, insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliyeed waxaan farayaa inay u diyaargaroobaan badbaadinta dowladnimadooda iyo dadkooda. Mudaharaadkii hadda iyo xabadda nagu rid, anaga difaacaan ahanay, difaacaan ahanay. Haddaan nala soo weero, nala soo aadana, difaac ma sii ahaan doono Ilahay idinkiis. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.